Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Tawel ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliya oo isku dayaya inay dowladooda ku qanciyaan inay aqbasho xaqiiqada ah in xuduudka Somaliland uu yahay sharci. Dalka Tunisiyana waxaa ku dhintay tobannaan tahriibayaala oo doonayey inay gaadhaan dalka Talyaaniga. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka dayrinaysaa xaaladda dadka reer Suudaan oo muddo sannad ah ay ku dul dagaalamayaan janlaallo iska soo horjeeda. Daawadaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Aqoon-yahanada Soomaaliya ayaa isku dayaya inay dowladda Xasan Sheekh xukumo ku qanciyaan inay waaqaca iyo xaqiiqada waajahdo marka ay tahay doodeeda ku saabsan sugnaanshaha xuduudaha. Aqoon-yahanada oo ay ku jiraan kuwo wax ka dhiga jaamacadaha dalka Soomaaliya ayaa dadkooda u soo bandhigay xaqiiqooyin ka qarsoon oo ay ka qariyeen madaxda dowladdoodu. Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha Muqdisho ayaa dood uu qabtay telefishinka dowladda Soomaaliya wuxuu ku soo bandhigay sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isaga indhatirayso xaqiiqada iyo xuduudaha gumaysigu sameeyey ee uu ka mid yahay ka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ay tahay inay aqbasho dowladda Villa Soomaaliya. Wuxuu tusaale u soo qaatay dacwaddii badda ee Kenya Soomaaliya, waxaanu sheegay in maxkamadda adduunku ay Soomaaliya u xukuntay iyadoo raacaysa xuduudihii gumaystuhu jeexay, sidaa awgeedna raacid la'aanta Soomaaliya ee shuruucda xuduudaha gumaysigu ay sabab u tahay khatarta amni darro ee ka jirta Soomaaliya, tahayna wax ka soo fulaya dowladihii qaabeeyey xuduudaha dunida, gaar ahaan kuwa dalalka Bariga Afrika ee ay ku jiraan Somaliland iyo Soomaaliya. Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ee ugu caansan dalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah dadka ugu neceb Somaliland, ayaa haddana si cad u caddeeyey in xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya ay sharci yihiin, islamarkaana ay jeexeen Talyaaniga iyo Ingiriiska oo kala gumaysta labada dal.
Caalamkan waa cabiran yahay. Wuxuu u cabiran yahay sida magaaladan Muqdisho ay u cabiranta, oo guri walba ama jago kasta ay reer leeyihiin ama qof u qoran leeyahay ayaa la cabiray. Waxaan ka xumahay inuusan caawa nala joogin oo uu yahay marxuum, Alla u raxmadee, nin rag ahoo Soomaali ahayo, saalix ahayo, anigii ii sharaxi jiray markuu noolay arrimahan badda Soomaaliya. Xuduudeeda waxaa aas-aaska loo dhigay Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo hadda Soomaaliya iyo Kenya xuduudda ay leeyihiin, sida uu sheegay admiraalku, Ingiriis iyo Talyaaniyaa sameeyey. Xuduuddan aan leenahay Soomaaliya iyo Etoobiya, Somaliland lama raba inta ka sokaysane, xuduuddeeda waxaa sameeyey Talyaani iyo Etoobiya. Macnaha meeshan xuduudda Soomaaliya ay ka bilowdaan ilaa laga gaarayo Somaliland oo Ingiriis markaas laga gaarayo, Talyaani iyo waxaa sameeyey Etoobiya samaystay. Haddana waxaa la sameeyey xuduud kaleeto oo hadda gudaha Soomaaliya ku jirta, laakiin waagaas ahayd mid jirta oo ah Somaliland iyo Talyaaniga, ayadana dhexdan ayaa haddana iyadana laga sameeyey. Waxaa sameeyey iyadana Ingiriis iyo Talyaanigaa sameeyey. Haddana waxaa jirta qaybtan oo Somaliland hadda la yihahdo ama waqooyi galbeed ee Soomaaliya iyo qaybta Etoobiya ku aadan, iyadana waxaa sameeyey Ingiriis oo soo jeeda iyo Etoobiya sameeyey. Haddana dhinaca kaleeto ee sii jeeda ee Jabuuti ku jeeda, haddana Faransiis iyo Ingiriis ayaa sameeyey. Marka dabcan xuduudahaas marka la sameynayo oo ah Faransiis, Ingiriis, Ingiriis, Etoobiya, Ingiriis, Talyaani, Talyaani, Etoobiya, Ingiriis, Talyaani ayay xuduuddan horta u samaysan yihiin. Marka qaabkaas loo sameeyey, marka haddana marka berigina saas loo sameeyey, annagaan aqoonsaneen waxaan iska leenahay xuduud beenaad iyo annagaa iska ordayna moogiyi. Waxaan waa la cabiray, waa la xaliyey, waa lagu kala tegey. Marka sida uu sheegay hadda aniga, marka Soomaaliga waxay yidhahdaan xuduud beenaadkaan dhahnaa, laakiin wixii anagu aan xuduud beenaadka u naqiino xuduud beenaad ma ah. Waa sida uu sheegay, waa xuduud sax. Xuduud beenaadka waxa aniga u naqiin oo aniga inkiraynay ayaan badda la raaciyo oo aan badda aan ku helnay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa, dee caalamku waa socday oo system uu leeyahay.
Marka hadda maxkamadda caalamiga u dacwoonay, waxaynu waana soo dhiciyey. Maxkamaddaas waxay soo dhicinayso wax kale maha, waa waxaan oo ay quwadihii colonial powerska ama ay sameeyeen. Marka Soomaaliya, marka meesha oo muhiimka ah oo la rabo caawa dadka Soomaaliya inay ogaadaan waxay tahay dalkan Soomaaliya oo caawa tabardarida iyo broken country inaan nahay, waddan duma aan inaan nahay, waxay tahay waxaan aqbali weynay qawaaniinta iyo xuduudaha caalamka. Marka falgaris ama dad oo qaswadayaal ah oo systemka caalamka aan ogoleen ayaa noqonay. Waxaa kaleeto idan la rabaa idana inaan sheegna idane 1991-dii markii dowladda militariga iyo dunta 92-dii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama Golaha Amniga Adduunyada Soomaaliya waxay ku sameeyeen waxaa la dhaho desovereign ama saxbil mataqaana asyaada siyaasiya nagula sameeyey. Marka nagula sameeyey, laakiin I think the resolutionka soo baxay waxaa umalaya 732, 31, waa maqaan, 92-dii bishii saddexaad uu soo baxay. Waxaa lagu qoray Somali Territory Integrity Act, yani xuduudda Soomaaliya lama taaban karo. Macnaha dowlad difaacda Soomaaliya ma laha, laakiin qaanuunka caalamka ayaa Soomaaliya waardiinaya.
Ilaalinaya.
Marka qaanuunka caalamka ayaa Soomaaliya ilaalinaya 30-kii sano oo aan kala daadsanayn. Haddana markii ay maxkamad noqotay, haddana qaanuunka caalamkaana ilaaliyey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay nafsadeenu aan noqono dad la socda inuu caalamku cabiran yahay oo qawaaniin ay Oo waaqic ah, oo aan iska dhaafno huuhaada iyo isturaahaadka aan iska dhaafno.
Oo waaqici ah.
Ugu yaraan 34 qof oo tahriibayaala ayaa lagu la'yahay, laba kalena waa ay dhinteen kadib markii doontii ay la socdeen ay kula degtay dalka Tunisiya xilli ay doonayeen inay uga sii gudbaan badda Mediterranean-ka si ay u gaadhaan dalka Talyaaniga, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha ee dalka Tunisiya. Doontan oo ka soo shiraacatay xeebaha Liibiya ayaa 78 qof, waxaana 34 qof laga soo badbaadiyey magaalada Sarsis ee koonfurta dalkaasi. Toddobaadkan ciidamada ilaalada xeebaha ee Tunisiya ayaa sidoo kale soo saaray meydadka shan ruux oo muhaajiriin ahaa. Iyadoo cimiladu ay soo hagaagaysay toddobaadyadii u dambeeyey ayaa waxaa soo kordhay qulqulka muhaajiriinta Afrikaanka ah oo ay ku jiraan kuwa u dhashay Tunisiya, kuwaasoo la socda doonyaha ku sii jeeda Talyaaniga. Ugu yaraan 1313 muhaajiriin ah oo ah tiradii ugu badnayd hal sano ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen ama lagu waayey xeebaha Tunisiya sanadkii hore, sida ay sheegtay hay'ad xuquuqda aadanaha u dooda bishii hore, taasoo muujinaysa dhibaatada soo galootiga aan dhammaadka lahayn ee ka jirta dalkan ku yaala waqooyiga Afrika ee Tunisiya. Qaramada Midoobay ayaa ka codsatay kooxaha ku dagaalamaya dalka Suudaan inay oggolaadaan gaadhsiinta gargaarka bini'aadantinimo si ay uga hortagaan gaajada masiibada ah ee soo food saartay dadka reer Suudaan. Qiyaastii 5 milyan oo reer Suudaan ah ayaa laga yaabaa inay wajahdo cunto yari ba'an bilaha soo socda, iyadoo dagaal sanad ku dhow uu u dhexeeyo janaraalada iska soo horjeeda uu weli ka sii soconayo dalka Suudaan, islamarkaana uu kala jarayo, sida lagu sheegay dukumenti ka soo baxay Qaramada Midoobay. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.